Kelmaddeennu markaa waxay la xidhiidhaa atharu tamasuki bilkitaab fii xayaati alfardi waaljamaaca, in kitaabkan Ilaahay la qabsado raadka wanaagsana ay ku leedahay qofka iyo ummaddaba. Haddaynu soo aragnay macsiyada iyo dembigu raad xun inuu ku lahaa qofka iyo ummaddaba, kitaabkan Qur-aankoo lagu dhego oo lagu dhaqmo raadka wanaagsan ay ku leedahay qofka iyo qaranka muslimka. Aayadaha waxaad arkaysaa saddex jeer baa saddexdan aayadood ee isku xiga Ilaahay uu soo celiyey: ina aladiina yatluuna kitaab Allah waladii awxaynaa ilayka min alkitaab uma awrathnaa alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Alkitaab, alkitaab, alkitaab. Kitaabkan Qur-aanka ah casrigan aynu joogno, hadduu Nebi Maxamed joogi lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa inuu soo celin lahaa cabashadii Ilaahay uu sheegay: wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nebigaa Ilaahay cabasho gaadhsiiye casrigaa hore oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, qoladaydii Qur-aankii waxay ka dhigteen miday ka tegeen, way ka dhaqaajiyeen. Marka casrigan aynu joogno kitaabkii Qur-aanka halku maraya? Waa lagu dhaq, waa la rumaysan yahay, waa la baranayaa, waa loo xafladaynaya, waa la weyneynayaa, laakiin ku dhaqankii ma jiraa? Kitaabku ma yaallaa miiska xukunka iyo ka sharkadda iyo ka qabiilada iyo ka qoyska? Cid Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane waa yaryay maanta. Caalamulislaami dhowr iyo 50 dowladood baa lagu tilmaamaa. Ma haysaa dowlad keliya oo kitaabka ku dhaqanta? Ma yaallaan, ma jiro. Maxaa ku dhacay? Waxaa rumoobay ballanqaadkii ay gaaladu qaadeen markii ay googoosteen caalamulislaami dagaalkii labaad ee adduunka ka hor. Nin baa hadlayey, wasiir Ingiriisa hadlayay oo ciidamadu la hadlayay, Shatarshal baa la odhan jiray ninkaa magaca adag. Waxa uu lahaa barigii ka adkaanay reer Yurubka bari buu sheegaya, laakiin waxaa inagu hadhay muslimka. Muslimkana waxaynu ka adkaan karnaa maalintaynu ka jeexjeexno kitaabka. Mid askartii ka mid ah sarkaalaha kitaabkii qaado wuu jeexjeexay. War baliid baa toomaad fahmine, kitaabka uma jeeda buuri sidaa, waa in qalbigooda laga jeexaa, kani qalbiguu ugu jiraa buuri oo ma ka fuqaano way ku dhegan yihiine, kitaabka waynu qalbigiisa markaynu ka jeexnay nimankaa kala nasanaynaa buuri. Way dhacday, daday gacantooda ku soo rabeeyeen way kitaabka ka ilaaliyeen. Kolkay soo baxday ayaa kitaabkii waa la dhunkanaya, waa la barakaysanaya, halkaasaa dhaska laga ilaalinaya, dhaqankana wuu ka fog yahay. Waa dhimashada weyn. Nimanka reer Banu Israa'iil Qur-aanka markuu Ilaahay kaga warramaya uu leeyay nabaduuhu waraa'a duhuurihim, kitaabkoodii xagga dambe ka tuureen. Culamaau tafsiir markay sharxayaan waxay leeyihin lama sheegin intay kitaabkoo kuusan qaadeen inay dabada ka tuureen, laakiin dhaqankiisunbay iska daayeen. Bal intay iska kitaabka tuuraan iska daayo, way xardhi jireenoo dahab iyo xariir baa kitaabka lagu naqshadayn jiray. Towraad iyo tilmiidkooda hareerahoo dhami dahab bay ahaayeenoo meel wanaagsan baa lagu ilaalin jiray. Ilaahayna way tuureen buu leeyahay. Marka waa tuuriddii macnawiga ahayd ee ka tegiddii xagga dhaqanka. Marka maanta kitaabkii waxa uu marayaa halkaa laga hajiray buu marayaa. Allah inoo soo celiyo. Kitaabku waxa uu leeyahay raad weyn, wataa aayaddu sheegaysa: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida Ilaahay waxaa si dhaba ula yimaada dadka kitaabka haysta ee ku camal fala, waa culimada. Waa raadkiisa ugu weyn. Insaanka markaa cabsi laga helunbuu qiimo leeyahy. Raadkiisa waxaa ka mid ah ummaddu markay kitaabka qaadato waxay Ilaahay la galeen ganacsi iyo baac mushtari aan laga yaabin in lagu khasaaro. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum Allahu ujuurahum wayaziidahum min fadlih innahu gafuurun shakuur. Lagama yaabo inay ganacsigaa ku khasaaraan, waayo alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd bay guddoonteenoo Ilaahayna jannadiisiibuu diyaaru leeyihi. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Waxaa raadkiisa ka mid ah In kitaabkan la qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala ee ummadda ugu talagalay, adduunyadao dhan buu ugu talagalay, muslimkuna kow bay ka yihin. Waxaynu noqonaynaa shacbigii Ilaahay uu doortay. Inuu Ilaahay ku doortiyo inuu ku diido waxa udhexeeya un kitaabkaasood qaadato iyo adoo ka taga. Yuhuudda waxay odhan jireen waxaanu nahay shacbullaahi almukhtaar, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u. Waa beentood, beenaalayaal wey. Qolana qolo ahaantooda iyo abtirsiimadooda Ilaahay uma jecla, laakiin wuxuu ku jeclaadaa oo uu ku doortaa. Haddaad doonayso shacbi Ilaahay uu doortay, waa dadka kitaabkaa qaatay. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan waxaanu dhexalsiinoo dhaxalo qaatay dadkaanu dooranay buu Ilahay. Doorasho Ilaahay ma doonaysaa? Kitaabkanaad qaadanaysa. Raadka ka sii darani waxa weeye, adduunkan haddii laga taga aakhiro kitaabkaasaa lagu kala hadhaya. Qolana jannay ku helaysa, waa qoladii qaatee ku dhaqmay, qolana naar bay ku helaysa. Aayaadkaasi markay kitaabka ka warramaan, ahlu jannaha iyo ahlu naarku Ilaahay ku xigsiinaya. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawir. Qaybta dambena wuxu uhi waladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Idan markaa ummadda kitaabkan guddoomatay siday usii socdaan ay adduunyada sacaado iyo raaxo ugu noolyihin, jannadaasay helayaan. Kuwa diidayna naartaasay leeyihin. Labadan qolo sababtuu Ilaahay kitaabka ugu xigsiiyey baa caynkaas latiifada ku jirtaa waa taa. Kitaabku waa digniin weyn. Qofka dhagaha qaba ama ummadda dhagaha qabta waa ummadda kitaabkaa dhegaysata, kuwaasaa cimrigoodii iyo camalkoodiina ka faa'iideeyey. Dadka kitaabkaa dhegaysan waayey, dhagoolayaasha asalkaa dheh, ahlu naarku way cabanayaan, maxaa sidana lagu galay, Ilaahay na celi. Ilahay wuxuu leeyahy awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Wasawkii kii digaya idin yimi. Bacdu tafaasiir waxay leedahay waa rasuulka, bacdu tafaasiirna waxay leedahay waa qur'aanka. Nebigu mabuu digin haddaan qur'aanka la siinba, digniin miyuu bixin lahaa nebigu haddaanu kitaabkan helin? Marka sawtii kitaabkii digaya yimi, imisaa aayad ay nala hadlayan qur-aanka dhegaysa macnihiisa. Xallow waxaasoo aayada dhirta lama hadlayaan, shimbirahana lama hadlayaan, innaga inala hadlayaan. Wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Kitaabkani dadka in uun raadkiisa waxaa ka mid ah dadka in uun nuur doonaya isagay qaadanayaan, kuwa gudcur doonaya inay socdaanna isagay ka tegayaan. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman maaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Waa qof gudcur buu iskaga jiraayo kitaabkanunbuu helayaa, dabeedna wuu siraadanayaa. Weli siraatay soomaad maqal, weli siraatay meel nin xabaal iska fadhiya kugu sheegaya. Waa dadka kitaabkaasi ku dhaqma. Maha in abtirsiimataynu ka hadlaynaa caawa, waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqan iyo camal. Waayo dhaqankaa iyo camalkaasuu nebigu u fahmay, asxaabtuna ay u fahmeen, Ilaahayna ugu talagalay. Kaana khuluquhu lqur'aan baa lay nebiga, akhlaaqdiisu qur-aanka. Saxaabaduna waxay leeyihin 10 xadiidkii saxiixa, 10 aayadood markaanu qaadanno maanaan kordhin jirin jeeroonu dhaqan u bedelo, jeeroo dhaqan aanu ka dhigno. Intee oo xaafid iyo intee oo caalim baa xagga dambe ka tuuraya ood mooddaa inaanu aqoonba. Almuhim, nuurkaasaa lagu helaa. Nuurku waa nuurkii fardiga, waa nuurkii ummadda, waa nuurkii nolosha, waa nuurkii aakhiro. Aharkiisa waxaa ka mid a cajiibka ah kitaabkan qur-aanka ah ee qur-aanku inuu sheegay waa nolosha dhabta ah. Naftaadu door intee leeg bay ku leedahay jidhkan ay ku jirto, kaalin intee leeg? De waa kaalin qiimo badan weeye. Qofku markuu dhintee naftu ka baxdo, magaciisaba waa laga, magacuba uu ka guuraa. Hebel hebelna lama idhaahdo, madaxweyne lama idhaahdo, taajir lama idhaahdo, sheekh lama idhaahdo, jinaasad baa la idhahda. Magacii waxa wadatay nafta ayaa wadatay. Haddaba doorka ay noloshu jidhka ku leedahay door la mida buu qur-aankuna ruuxda ku leeyahay, oo siduu jidhku nafta ugu nool yahay ayay naftuna qur-aanka ugu nooshay, bidaliili alqur'aan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waxyi baan ku siiyey buu Ilaahay yidhi nolol ah. Muxuu nolol u yahay? Naftuu nolol u yahay. Hadday jidhka naftu noolaynayso, qur-aankuna naftuu noolaynaya. Lidaalik baa qofku haddii uu weligiiba ha muruqya kuusnaado, ha caafimaad qabo, ha caddaade hadduu bilaa qur-aan yahoo gaal yahay, waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay qof baktiyey.
Yukhriju alxaya min almayit, waa kaa Qur-aanku tilmaamaya. Marka walaalayaal, waxaynu arkaynaa beryahan dambe, iminka 25 sano, 30 sano, 20 sano, 15 sano ka hor diintaa lagu dhaqmaya ayaynu maqli jiray. In diinta lagu dhaqmo weeye, in kitaabka la raaco weeye, waa la soo celcelin jiray. Xataa hadalkii bay ka guurtay iminka taas, oo iminka kitaab baa lagu dhaqmayaa iyo shareeco iyo waxay u taagan tahayba meelaha qaarkood waa irhaab. In la soo qaadaba kitaabkii baa lagu dhaqmayaa ayaaba iminka waxay u taagan tahayba gaalkii siduu qalbigeenna uga jeexay, uga jeexay, uga jeexay kitaabkii, waaba irhaab baabu qofkiiba ka baqayaaba. Marka waa musiibo weyn. 100-kan sane ee u dambeeyey baanay mushkiladda iyo musiibadaasi timid, kitaabka Ilaahayna xagga dambe laga turo, la waayo meel kaliya oo lagaga dhaqmayo caalamka. Almuhim, kaalintaas dee ummadda dhan bay u taallaa, waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu anba baxayey ee uu adduunyadan ka tegayey, amaanat ullaahi fii quluubi alcibaad, ammaanadaa wuxuu kaga tegay ummadda. Taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allah. War waxaan idinkaga tegay buu dad yahow, shay haddaad qabsataan aydaan ka tegayna waa kitaabka ah, kitaabka ah waa ku camalfalkiisa, gaadhsiintiisana wuxuu uhi balliquu cannii walow aaya, aayadna ha ahaatee dadka gaadhsiiya. Ka maalqabeenka waa inuu maalkiisa ku bixiyo, ka mucallimka waa inaanu saluugin, aanu ka shaqo tegina noloshiisa Qur-aanka ku qaato, waalidku naftiisii ubadkaba waa inuu Qur-aanka kugula dadaalo. Cidda kow ay saarantahay mas-uuliyaddaasina waa dadka ummadda u talinaya. Ninka ummadda madax u noqdaa ammaanada ugu weynee u horeysa ee u taallaa ma aha waddooyinka iyo laamidyada, bahalahan kale, dhismayaasha iyo iftiinka iyo waxa u yaalla kitaabka, lianna siyaasa sharciya ayaa waxay ku soo ururtaa kitaabun yahdi wa sayfun yaxmi, kitaab hagaya iyo hubkii ilaalinayay. Milatariga iyo nidaamka dawliga ahi wuxuu ilaalinayaa kitaabka, kitaabkuna milatarigaasu hagayaa. Siyaasa sharciya baaba caynkaasaba. Marka ka u weyna fashilmaya, Ilaahay qabsanaya ee maalintaa kalarhka la hayaa waa cidda isu soo taagtay mas-uuliyadda ummadda. Marka cid waliba door bay leedahay, cid walbana gaarkiisa Ilaahay kitaabkaa u weydiin doonaa. Kitaabka halkaa saaran ee dhaqankeenna laga durkiyey, su-aashaas, calaamad su-aalkaasi qof walba qiyaamo way hor taallaa. Qof waliba siduu kaalintiisa u qaadan lahaa ka fikiro. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.